Ninkii Trump ahaa sida uu talada u yimid waxaa bilowday habfikirkii adduunka iyo weliba xaaladihiisa siday ahayd wax badan inay iska beddeleen. Maanta arrin yaab leh ayaa ka dhacday dalka Brazil kadib markii dad laga tarxiilaya dalka Maraykanka la sheegay in laga xirxiray gacmaha, islamarkaana diyaaradda ay saarnaayeen ay ahayd mid aan qaboojiyo lahayn, islamarkaana loo diiday dadkii la tarxiilayay in la siiyo wax biyo iyo baada toona. Hadalkan waxaa sheegay goordhoweyd dowladda Brazil, waxaana ay ku eedeeyeen Trump in uu ku dhaqmay wax aan la qaadan karin. Dadka qaar waxa ay tilmaameen in ay wajahayeen xaalad miirbeela oo kooxaha gurmadka degdegiiha ay diyaaradda hoosteeda ugu yimaadeen si loo badbaadiyo, islamarkaana noloshooda dib loogu soo celiyo. Arrinta kale oo amakaaga yaabka lahayd waxay ahayd markii la yidhi dadka xitaa gacmaha ayay ka silsiladaysnaayeen iyo lugaha. Su-aashu waxay tahay, haddiiba dadkan diyaaradda la soo saaray, maxay tahay sababta gacmaha looga xiray? Su-aashaasi ayay dadka Braziliyaanka ay isweydiinayaan. Brazil waxay ka mid tahay dalalka Latin America ee sida badan dadkooda ay ugu tahriibaan dalka Maraykanka, waxaana hadda labada dal arrintan ay ka dhex abuurtay xiisad yaab leh, iyagoo tilmaamay in aanay aqbali karin tallaabo noocan oo kale in muwaadiniintooda lagula dhaqmo. Horey gabadha xukunta dalka Mexico ayaa tallaabo ay qaaday ku sheegtay in aanay aqbali karin diyaaradda lasoo tarxiilay wadda in dalkeeda laga soo dejiyo, oo haddii Trump uu taasi ku dhaqaaqo aysan aqbali doonin, islamarkaana aan loo fasaxi doonin dadkaasi in laga soo dejiyo garoomaha ama madaarada ku yaala dalkaasi Mexico. Sheekadan ayaa waxay noqotay mid si weyn maalmihii ugu dambeysay warbaahinta adduunka looga hadalhayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa tallaabada Maraykanka iyo Trump ay dadka ku tarxiilayaan sidee bay noqon kartaa haddii dalalkan oo lagu tiriyo kuwa Latin America ugu xoogan dadkooda sidaan lagula dhaqmay oo ay Brazil ka mid tahay. Mexico waxay hore u sheegtay dadka Ameerikaanka ah ee dalkeeda ku nool in iyana ay tarxiili doonaan oo aysan aqbali doonin in halkan ay sii joogaan. Sheekadu waxay noqon doontaa bay yidhi ciyaar hal iyo hal ah haddii xaalku sidan uu sii noqdo. Laakiin ma kula tahay Trump in arrintan uu degdeg ku joojin doono haddii la fiiriyo cadaadisyada ka imaanaya waddamada lagu bilaabay dadkooda in la tarxiilo? Maxayse yeelayaan madaxda dalalka Afrikaanka ah haddii dadkooda sidan oo kale loo soo tarxiilo oo Maraykanka xaalad noocan oo kale uu ku soo qaado? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo qori kartaa aragtidaada. Qodobkaas intaas ayaan uga gudbayaa. Maanta magaalada Qasa waqooyigeeda waxaa ka taagan sheeko xiisa leh. Aad ayaa dunida islaamka indhaha loogu hayaa. Sababtu waxay tahay 15 bilood oo dagaallo, madaafiic, duqayn iyo burburin ah. Maanta dadkii oo aad moodo kolonyo kolonyo ayaa waxay ku socdaan waqooyiga magaalada Qasa, gaar ahaan xaafadihii hore looga soo barakiciyey. Waxay leeyihiin nidaamka Israa'iil mar haddiiba ay Qasaam ka awood badisay, ma jirto sabab aan guryaheenna uga joogi karayno. Dhiigga raggii ee naga dhintay ee Falastiiniyiinta ahayd ee na difaacaya maanta ayaa la joogaa xilligii aan guran lahayn. Haddaba arrintan kooxda Qasaam waxay ku tilmaameenaya Xamaasba in ay tahay mid aad u wanaagsan in dadkan guryahooda ay dib ugu laabtaan, islamarkaana ay tahay waxa bunduqa ay deegta ugu sitaan. Taasina waxa ay dhalisay in maanta guulahan ay soo degdegaan. Muuqaallo qaar ka mid a warbaahinta Carabtu ay baahiyeen ayaa muujinaya dad aad u fara badan oo guryahooda ku laabanaya, haween fara badan iyo carruur fara badan. Taasina waxay dhalisay mid xiiso badan leh oo dad fara badani aada u soo jeedatay. Isla wararka ayaan ku sii soconayaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhowaan uun talada la wareegay Donald Trump ayaa markii ugu horeysay u fasaxay Benjamin Netanyahu iyo nidaamka Israel in ay loo ogolaado in ka badan 2000 oo ka mida bambooyin horay uu uga mamnuucay Joe Biden xilligii dagaaladu ay ka soconayeen magaalada Qasa. Bambooyinkan ayaa loogu talagalay difaaca ciidamada Israel inay adeegsadaan sida lagu sheega warka. Tanina waxay dhalisay baa layidhi in walaac xoogla laga qabo arrimaha ka taagan Bariga Dhexe.
Oo saameyntiisa aad ayay usii adkaan karaysaa haddii bambooyinkan gacanta loo geliyo Benjamin Netanyahu. Smotrich iyo ragay ka mid yihiin Ben Gvir iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa waxay ku tilmaameen tallaabada Donald Trump uu qaadayo mid soo dhoweyn leh oo xiise leh oo xallad leh oo Israel u wanaagsan. Waxaana arrintan iyo tallaabadan Trump uu qaaday ay ku soo aadaysaa xilli madaxda kala duwan ee Urdun iyo Masar amar lagu siiyey in ay furaan macbar Karama iyo macbar Rafax oo dadka Qase ku nool loo ogolaado halkaasi inay galaan. In muddaaba waxaa laga shaqaynayay dadka Qase jooga in ay halka loo yaqaano Siinaa ay degaan, islamarkaana magaaladaasi laga saaraba guud ahaan Falastiiniyiinta. 16 sano oo ay go'doon ahayd, hal sano oo ay dagaala ka socdaan iyo googo, hadda masiirka magaalada Qase waxaa la leeyahay ma aha mid cad oo walaac badan ayaa ku guntan. Waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyinka Trump ee Bariga Dhexe uu qaadayo in ay tahay kuwo hore loo sii qorsheeyey, sida dadka wax taxliiliya ay ku doodayaan. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso, inkasta uu Trump tallaabooyinkan uu qaadayo, haddana waxaa muuqanaysa maalmihii ugu dambeysay isbedello waaweyn oo dunida Carabta ka dhacayay. Waxaana arrintan iyo tallaabadan Trump uu qaaday ay ku soo aadaysaa xilli madaxda kala duwan ee Urdun iyo Masar amar lagu siiyey in ay furaan macbar Karama iyo macbar Rafax oo dadka Qase ku nool loo ogolaado halkaasi inay galaan. In muddaaba waxaa laga shaqaynayay dadka Qase jooga in ay halka loo yaqaano Siinaa ay degaan, islamarkaana magaaladaasi laga saaraba guud ahaan Falastiiniyiinta. 16 sano oo ay go'doon ahayd, hal sano oo ay dagaala ka socdaan iyo googo, hadda masiirka magaalada Qase waxaa la leeyahay ma aha mid cad oo walaac badan ayaa ku guntan. Waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyinka Trump ee Bariga Dhexe uu qaadayo in ay tahay kuwo hore loo sii qorsheeyey, sida dadka wax taxliiliya ay ku doodayaan. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso, inkasta uu Trump tallaabooyinkan uu qaadayo, haddana waxaa muuqanaysa maalmihii ugu dambeysay isbedello waaweyn oo dunida Carabta ka dhacayay. Magaalooyin ay ka mid yihiin Caqaba iyo Sharmasheekh iyo Iilaad oo Israa'iil dhisatay iyo Sacuudiga oo mid kala samaysatay, magaalooyinkaasi in la sameeyey. Ujeedooyin ka sameeya waxaa layidhi waa in lagu badbaadiyo dagaal baaha haddii uu dhaco. Madaxda wadamada Urdun, Masar, Sacuudi Carabiya iyo nidaamka Israa'iil inay halkaa yimaadaan, islamarkaana hubka halista ah afartaa magaalo laga badbaadiyo, taas oo qoysaska kuwa taliya ay degayaan. Sidaas ayay xogtu hordhaca ay tilmaamaysaa.